Hadduu joogo xaramka Ilaahay ee barakaysan, live ha soo galo oo bulshada reer Somaliland ha u caddeeyo inuu joogo xaramka. Xisbigan Kaah ee laleeyahay guddoomiyihiisii wuxuu ku dhuumanayaa Qatar oo uu kula shirayaa mas-uuliyiin, ee afhayeenkiisiina uu ku dhuumanayo Hargeysa, ee uu kaga dhuumanayo xarunta CID da ee looga yeedhay. Haddii aan mas-uuliyiintu u hoggaansamin marka looga yeedho xarumaha dowladda, gaar ahaan booliska, dadka shacabkii siday ugu hoggaansamayaan? Xarunta CID da taariikhda ku jirta oo looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo si sharaf le u tegey, su-aalo la weydiiyey, wakhti badan lagu wareysanayey, isagoo nabad qaba ayuunbuu ka soo baxay. Markaa xisbigii Kaah ma wuxuu isu bedelay xisbi dhuumasho, marna Qatar ku dhuumanaya, marna Hargeysa gudaheeda ku dhuumanaya? Xisbiga mucaaradka ah ee Kaah oo runtii ah xisbi da'yar, waxaan u soo jeedinayaa inay shuruucda waddanka u hoggaansamaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Dhuumasho dhabarku muuqdaa dhuumasho maaha." Hadduu joogo xaramka Ilaahay ee barakaysan, live ha soo galo oo bulshada reer Somaliland ha u caddeeyo inuu joogo xaramka.